Munaasibad si heersare loo soo agaasimay, islamarkaasina ay xilka kula kala wareegayaan xogayihii hore ee dowladda hoose ee degmada Gabiley iyo xogayaha cusub ee loo soo magacaabay degmada Gabiley. Munaasibadan oo ka qabsootay hoolka dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka socota wasaaradda arrimaha gudaha, maayirka degmada Gabiley, barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley iyo marti sharaf kale iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley. Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay oo hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa waxay sii sabootiyeen xogayihii hore ee fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley. Sidoo kale waxay soo dhoweeyeen xogayaha cusub ee maanta xilka la wareegaya. Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlayna waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Iyadoo lasii sabootiyayo saaxiibkay, wuxuu ahaa nin aad iyo aad u karti badan oo daacada oo dulqaad leh. Xilliyada shaqada waxaan xusuustaa wakhtiga mushaharka oo kale xil badan buu iska saari jiray.
Kasii ambaqaadi doono, insha Allahu tacaala.
Xogayihii hore intaanu joognay lafteeduna waxa ka markhaati kacayno wax badan iyo dadaal badan ayuu waxa weeyaan qabtay. Waynu soo dhaweynaynaa xogayaha cusub ee fulinta, Injineer Cabdiqaadir, oo runtii qof dhalinyaro ah.
Aan joogay waxyaabo badan iyo mashaariic badan oo aan lagu soo koobi karin hadal oo buuggaasi uu ku wada qoran yahay ayaa noo qabsoomay. Waxyaabaha inoogu qabsoomeenna waxay ka mid ahaayeen khilaaf la'aan iyo golihii hore oo iyaguna ku suntanaa waxqabadka gobolka.
Anu shaqo fiican maan haystay, shaqo maan soo doonan, lacagna maan soo doonan. Waxaan soo doontay inaan nidaamka iyo shaqada iyo maamulka degmada inaan hagaajsano, maadaama aynu dad dhalinyara nahay. Aad baa runtii Mustafe Maxamuud Xaaji Cabsiye oo aanu muddadaa uu sheegay ee 4ta sanee dhadhowa soo wada shaqaynaynay aan uga mahad celinaynaa shaqada wanaagsan ee hufan ee kartida leh ee uu gobolka iyo runtii dowladda hooseba ka soo hayay. Waa kuwa shaqaaluhuna sheegay, dadweynuhuna sheegeen. Cabdiqaadir aad iyo aad baan runtii u soo dhaweynaynaa. Sharaf bay noo tahay runtii inuu yimaado.
Runtii reer Gabiley mid baan uga markhaati furaynaa wasaarad ahaan Mustafe Maxamuud Xaaji Cabsiye 4taa sane ee wax yarna waanu wada shaqaynaynay. Wasaarad ahaan waxaan uga markhaati furaynaa deganaan, nin gobolka laxaajeclo badan kale, nin wasaaradda mar walba la soo xidhiidha, nin isku dad isku wad leh.
Xaflad xil wareejin. Marka koowaad waxaan soo dhaweynaynaa walaalkey xogayaha cusub, mudane Injineer Cabdilqaadir. Waxaan sii sabootiyeynaa xogayaheennii hore Mustafa Xaaji Cabsiye. Xogayaha cusub waxaan leeyahay, adigoo shaqo wanaagsan haystay, lacag kugu filan qaadanayay, inaad ummadaada u shaqaysaad halkan u timid. Walaalkeen Mustafe waan usii ducaynaynaa. Runtii sidaa laga markhaati furay ama isba uu sheegay, intii uu joogay xilkan hawl badan buu qabtay. Wasaara daakhiliya go-aan bay soo saartay khuseeya Gabiley in aan ahayn da 23-ka degmo doorashada. Digreeto khuseysay soo saartay for the time being inaan golayaasha deegaanku fadhi maayirada lagu bedeliyo dee aan la ogolayn. Taas baanaynu insha Allah ku shaqayn doonaa, taas baanaynu walaala ku nahay.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley.